Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Soo dhowaada dhammaantiin, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeena caadiga ah, subax wanaagsan. Xilliyada xasaasiga in wax walba laga hadlo ay maanta ay mudan tahay ayaynu mar kasta ka hadalnaa. Waxaynu ku bilaabaynaa rag cadaalad kala waayey sidii cawshi kala yaac. Rag cadaalad kala waayey sidii cawshi kala yaac. Magaaladii Dhahar ahayd ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay beesha Warsangeli isku raacday inay difaacato sharafkoodii iyo cirdigoodii, ciidamadii ku jiray Calmiskaag dhammaantood inay soo baxaan oo ay halkaa yimaadaan. Xaaladdu waa adagta. Siciid Cabdulaahi Deni oo isku aamini waayey safar uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso oo diyaarad u raacay Boosaaso, kana baqay in dadka Warsangeliga degan meesha la Ceel Daahir inay waddada u galaan. Waxaa si habsami u socda shirkii dhammaystirka maamulada SSC iyo Maaqir oo meel wanaagsan maraya. Kooxdii Siciid Cabdulaahi Deni oo gobolkood u dhacay, xaaladduna aad ay ugu xun tahay, aflagaado iyo qayle ka soo hartay, ayagoo kuwaas ku andacoonayo in ay gobolka Sool ay ka mid tahay Puntland. Maxaa mar hore linkaga waayey? Dhaqdhaqaaqyo iyo guux ayaa ka bilowday magaalada Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa waxay garwaaqsadeen in hadda waxay ka dambayso aan lagu sii jiri karin wixii lagu jiray, doonayaanna in maamulka ay ka midka yihiin ee Galmudug inay la midoobaan. Waan soo dhowaynaynaa. Awalba caqli saliim ma ahayn, colaadaa keenay. Soo dhowaadaan leeyahay. Guddoomiyaha ninka ugu magacaaban xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo, Saciid Cabdulaahi Deni, oo warqada baaqa soo saaray digniin ah ciddii cid shiri karta iyo cid isu imaan karta ma lahan, hadday cid isu timaadana tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa buu yidhi. Gobolka Gedo oo dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay ka wadaan, taasoo lagu doonayo in lagu xasiliyo gobolka si hadhow gogol loogu dhigo dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya, maadaama muddo firaaq dastuuriya uu ku jira uusan dowlad lahayn. Dowladda u soo magacowday Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan in uu qayb ka noqdo ama uu hogaamiyo howlgalka lagu doonayo dowladda federaalka Soomaaliya inay shacbiga Jubbaland gacantooda ku soo celiso maamulka Jubbaland. Waxaynu ku bilaabaynaa marka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee hadda ka socda magaalada Baran ee gobol magaalada Dhahar ee gobolka Sool. Dhammaan ciidamadii beesha Warsangeli ee difaaca ku jiray buuraha Carmiskeeg, hadday ahaan lahayd Reexaaji, hadday ahaan lahayd Aadan Siciid, hadday ahaan lahaayeen Dubays, hadday ahaan lahaayeen yaa kaloo lay sheegay qolada kale maxay ahayd magacoodii, Bahaydoor, dhammaantood inay soo dhaqaajiyeen oo ay soo buuxiyeen difaaca degmada Dhahar, halka Siciid Cabdulaahi Deni meel Dhahar wax yar u jirto uu ciidamo ku daabulayo siduu mar labaad u weeraro deegaankaas. Odayaasha dhaqanka deegaankaas oo baaq u diray Siciidna wuu ka dhaga furaystay, wuxuuna aaday xeradii ciidamada BMBF ka ee magaalada Boosaaso si uu halkaas uga soo abaabulo duulaan ka dhana shacbiga magaalada Dhahar. Laakiin Warsangeli waa isdhaarsadeen inay Dhahar difaacdaan, go'aanayna qaateen, wayna difaacanayaan, wayna difaacan doonaan. Sidoo kale shacbiga ku dhaqan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho oo bannaanka loo soo saaray, oo nidaamka meesha ka jira bannaanka u soo saaray, qaab cadifadna uu abaabulay, kuwaasoo ku hadaaqayo dadkii shirka u socday ee dowladda samaystay ee dalkoodu xoraystay ee SSC Khaatumo iyo Maaqir inay SSC ayagu ay ka tirsan tahay. Taasna waxaan leenahay iska hadlow ina igare, waa wax Siciid wakhtigiisi dhammaaday uu sii abaabulayo, laakiin wax macno ay keenaysa ma leh. Dhaqdhaqaaqyo ayaa waxay ka socdaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xaafadda Israac iyo xaafadda la yidhaahdo Garsoor ee gobolka Mudug iyo magaalada Goldogob iyo Jariiban iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayto meeshii maxay magaceedii, Garacad, taasoo ay dadka deegaanka ku garwaaqsadeen in intaa ka badan nidaamka qabaliga ah aan lagu sii jiri karin, Soomaaliyana ay u dhaqaaqday nidaam doorasho ah. Degmo saddex guri oo Gaalkacyo ku taallo oo gurina Leelkase leeyahay, gurina Cumar Maxamuud leeyahay, gurina uu leeyahay Sacad Habargidir ay leedahay, inaan saddex dowladood ay noqon karin. Sidaa la aadligeed lagama maarmaan inay tahay in Dowladda ay ka tirsan yihiin ee Galmudug ay tabashada uga maqan yihiin qaabka qabiilka ah ay dib ula midoobaan. Arrintaa way socotaa, laakiin maamulka Saciid Cabdulaahi Deni uga magacaaban xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa digniin u diray shacbiga ama odayaasha dhaqanka ee howlaha wada ee dhaqdhaqaaqyada ka wada Gaalkacyo inaysan wax shira ku qaban karin. Arrintaasna waxaan leenahay been aadaa, waxba kama qaban kartid. Waxaa si habsamiya u socdo shirkii magaalada ka socda Laascaano ee lagu doonayay in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Meel wanaagsan buu marayaa. Ergadii waa la qaybsaday, si siman baa loo qaybsaday. Dhulbahanta baasha dhulkay dhigeen. Warsangeli waa ku qancay, bahwadaagtooda waa ku qanceen, dadka kale Soomaalida deganaa waa ku qanceen. Meel wanaagsan bay bahashu maraysaa. Dhulbahanta warkoodii waa cad yahay, Warsangeli warkiisa waa cad yahay, Dhulbahanta warkooda waa cad yahay. Waxaana carruurtayda u dhinteen, annagana waa u dhimannay inta aan raadinaynay federaalka wax la yidhaha inaan qayb ka noqono, waana soo dhadhamino. Federaalku waa macaan yahay, federaalka alla macaan badanaa, waa soo dhadhaminay. Cid dambe oo annagana matalayso oo meeshaa noo aadayso ma jirto. Ragga garbahaagaa laga dayaa. Dhulbahanta federaal dhadhamiyey, cid hor istaagi karta ma laha. Dadku yaan jaha wareerin, nafta yaan layska qaadin. Colaad iyo isnacayb iyo dhibaato unbaa ka imaan kartee. Baashi federaalka ahayd Dhulbahanta waa soo dhadhamiyeen, way soo arkeen kursiga macaankiisa, shirarka in la fariisto way soo arkeen, in madaxweynaha lala fariisto way soo arkeen, in ayagu ismatalaan way soo arkeen. Dibna u laaban mayaan. Waxaan leeyahay nidaamka Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland kala diray, waxba colaad iyo dhibaato ummadda walaalaha ah ha kala geyn. Waxaan ogahay sidoo kale warar hoose oo ka helayna magaalada Garowe waxay sheegayaan in kooxdii uu hogaaminayay Saciid Cabdulaahi Deni, Juxaana ka mid ahaa, in ay qorshaynayaan inay yidhahdaan cunaqabatayn baan saaraynaa magaalada Laascaano baabuurta u socoto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii mar Alla ku ceebaynaya, dhibaatadaasay leedahay. Mar haddii caleentaadu soo dhacdo, mar hadduu gabalkaagu dhaco, cid wax kuu qaban karta ma leh. Haddaan caqli deeqa iyo heesta maxay aqoon kaa celisa jirin, caqli hadduusan kugu filnayn, war waxani way dhammaatay, qanca. War waxani waa dhammaatay, qanca. Hartigu nasab bay ahaayeen, Maxamuud Harti iyo Saciid Harti nasab bay ahaayeen. Waa idin dulqaateen, waa idin sabreen. Waxaysan Soomaali iyo cid kale kugu dulqaadan bay kugu dulqaateen. Walaalnimay idiin qadarinayeen, waad ku mishaar qaadateen, waad ku matasheen, waad xulateen, waad isticmaasheen, dalkoodaad sheegateen, dispute area ka dhigteen, waad kabacdi aad bixiseen, wax walbaad samaysan, waa idin dulqaateen. Tolkiin wey. Haddaynan dhahayn intaa ka badan masi dulqaadan karno, waa baxaynaa. Walaalayaalo, faraha ka qaada. Horta annagoo gulaha aan gaaraynaa waxaa ka mid ah, anigu hadafka aan leeyahay waxay tahay, kow, in ummadda Soomaaliyeed ay dowlad iyadoo ay leedahay hesho. Midda hadafka ugu weyn aan raadinaya taas wey. Soomaali dib u heshiisiin bay samaysatay, baarlaman ay leedahay samaysatay, golayaal bay samaysatay, federaal bay samaysatay, madaxweyneyaal baa isoo bedelay. Yaa hortaagan Soomaali dowladnimada Soomaaliya? Magaalada Garowe dadka jooga nidaamka markaas ayaa hortaagan in marka laga wareejiyo ninka musharaxa ah ee xilka Soomaaliya ka doonaya ee Xasan inuu bedel rabay dan u tahay, kan ku soo xigay dan u tahay, kan ku soo xigay dan u tahay. Waxani waa common enemy wey. Anaa hadda idin dhahayo, waxay ka shaqeeyaan fidnada, kala geynta, isku dirka, burburka, cadow u shaqaynta dowladnimada Soomaaliyeed bay ka shaqaynayaan. Inta ay marka nidaamkaa meeshaa joogane, Soomaali dowlad ma helayso. War Hawiyo xabad baan isku ridnaa, waa laisla dhacaa. Daarood iyo Hawiyo waa diriraa, Dir iyo Hawiyo waa dirirtaa, Dir iyo Daarood waa diriraan, laakiin waxay ka midaysan yihiin in dowlad ay wada leeyihiin. Laakiin meesha aysan Soomaali dowlad inay helin, aysan Soomaali dowlad helin, annagaa nidhi, annagaa waxaynay maanta cid ka xiratay weli. Waxaan leeyahay hal meel nidaamkaas Puntland ka jira ee Siciid Deni uu hogaaminayo ee gobolladaas magaalada Garowe fadhiyo, ummadda Soomaaliyeed haddayna kusoo hal meel uga soo dajeesanno, waxaa weeye Soomaaliya dowladnimada waa hagaagaysaa. Qof ownu iyo qabiil ku xeerin, qof ownu is walaalnimo ku xeerin, qof ownu is tolnimo ku xeerin. Waa bridgeka cadowga noo soo fuulo, waa dugaalka cadowga, waa hoosgelinta cadowga, waa caligaroobka geedka la yihahdo geed yahuudka ah. Way ka xun yihiin sidaa la aadageed. Nidaamkaasi qabiil maaha, nidaamkaasi Puntland ka jiro ee ilaa iyo waagi Cabdullaahi Yuusuf jiray ilaa haddana Siciid u dambeeyo, ummadda Soomaaliyeed cadow buu ku yahay, hala dirirto. Waxa kale annagoo geel baa kala dhacaynaa, waa diriraynaa, waa la suxaynayaa, wax problem ay leedahay male, waa dhaqan Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ka midaysanaa in Soomaaliya dowlad hesho, in Soomaali wanaag hesho, in Soomaali baraaro hesho, in Soomaali roob u da'o, in Soomaali ay dowladnimo ayadu ay leedahay ay hesho. Inta kale waa laisku raacsan yahay.
Lamana diidano. Caqabadda keliya inay haysato waa taa. Dhammaanteen horta waa inaan fahanaa midda ayada ah. Hal la fahma midda ayada ah. Dhulbahanta maanta Ilaahay baa ummadda Soomaaliyed usoo diray, ayaguna waa faa'iidaysteen, annaguna waa noo faa'iideeyeen, waa noo faa'iideeyeenoo dad wadaniyiin ahoo nagu soo biiro oo Soomaali ay noqdeen. Caqabadiina meeshay ka baxday Soomaali diidka ahayd, caqabadii dowlad diidka ahayd, in yow looma dhamo, qayb kama nihin, xiriirkaan u goynay, meeshay ka baxday. Nimankaas annagay dad noo xigaan, anaa runta idiin sheegaya, dhegeysta. Laakiin waa cadow ummadda Soomaaliyeed waay. Kooxdan hadda haraaga ah ee Siciid Deni hogaaminaya, SSDF, waa cadow ummadda Soomaaliyeed baan kuri. Anaa hadda idin qiraya, wax walba xun waa ka xun yihiin. Hadday nimanku cadow ahayn, ay daaroodnimo u fiican yihiin, kablalaxnimo u fiican yihiin, hadday daaroodnimo u fiican yihiin, Mareexaan bay la dagaalameen. Hadday kablalaxnimo u fiican yihiin, waxaad arkaysaan Xamsay la dagaalameen ina Kablalax. Hadday hartinimo u fiican yihiin, Cali Khaliifna waa la dagaalameen. Warsangeli iyo Dhulbahantoo yidhi waxbaan samaysanaynaa, waa maamul hartiyo usoo kordhay, maxay ugu dhegan yihiin? Cid aan inay ayaga ahayn ay noolaato ma rabaan. Dadka kalena xoole inay u noqdaan, Hawiyuhu addoon u noqdo, Daaroodku addoon u noqdo. Haddii kale dowladda Soomaaliya kama dhalanayso. Ogow, waxay nagu sameeyeen, ummadda Soomaaliya ku sameeyeen, waa la ogyahay. Amxaaray noo soo kaxaysteen, dadka iyaga ku laayeen, caasimadayda Amxaara keeneen, dadkeennay ku baabi'iyeen. Waa nidaamkan ka hadlaya, nidaamka uu hadda haraaga ka yahay, gabagabada ka yahay Siciid Deni baan ka hadlaya. Nidaamka uu haraaga ka yahay Siciid Cabdullahi Deni baan ka hadlaya. Dadka iyaga baa lagu laayey, dhibaatay noo geysteen, Etoobiya noo soo kaxaysteen, caasimaddii bay keeneen, wasaaradda gaashaandhigga calanka Etoobiya laga taagay, madaxtooyaday ka taageen. Waan u samarnay. Intaa ka badan lama qaadi karo, lamana sii qarin karo. Qofka marka qabiilnimo ku difaacayo, aday ku taallaa. Soomaaliya dowladnimadeeda waxay ku heli kartaa nidaamkan SSDF haraadigeedii ah ee cadaawadda ku salaysan in meesha laga saaro, oo dad caadi ah oo Soomaali ah oo dowladnimada Soomaaliyeed ka shaqaynayo, federaalkana ku xiran, Soomaalina aan cuqdad u qabin, in degaankaa loo dhiibo. Isbeddel yaan u baahannahay deg deg ah. Waxaa laga hadlaya fahma. Weligii inaad fududaataan lama rabo, fudeyd looma baahno. Fudeydku waxa weeye almustacjal min camal shaytaan. Waxa aan ka hadlaya fahma, Soomaaliyay fahma. Waxaan xagga iska dhig wax kale, wax kaloo isku haysano waa wax basiid ah. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu xoogga saaraa in nidaamkan meesha ka jira ee haraaga SSDF ah, ee inyowda ah, ee colaadda ah, ee shisheeye kalkaalka ah, ee Soomaali nacaybka, ee dowlad nacaybka ah, ee addoonta loo shaqaynayo, ee Amxaarada loo shaqaynayo, ee Imaaraadka loo shaqaynayo, ee jawaasiistu ay horgallada ay hormuudka ka tahay, in meesha laga saaraa waa lagama maarmaan. Shacbiga ma jirta, waa shacbi cadiim ah, waa shacbi wanaagsan, waa shacbi gob ah, waa shacbi dhibaato haysato, waa shacbi cuqdad iyo cunfi lagu abuuray. Si marka meesha looga mataqaanaa ayaga loo badbaadiyey, annaganu aan u badbaadno, waa inaan culayska wada saarnaa in nidaamkan faasidka ah meesha laga saaraa. Period. Kama labalabaynayn. Soomaali barta hayso laga hayo, barta shisheeyaha u soo dugaalo, barta dowladnimada laga burburiyo, barta cadowga fadhiyo. Wardaarood uma fiicno, Kablalax uma fiicno, Harte uma fiicno, Majeerteen uma fiicno. Waa in laga saaraa meesha. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu hadda wadaa waxaa ka mid ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Cabdullahi laga reebo, Allah u naxariistee, maanta nimankii caroon lahaa ee Soomaali ka hor imaan lahaa ma yihiin? Nimankii Tamxaare soo kaxeeyey, caasimadda Xamar keena, dadka ugaanta ku xasuuqay, in ay weli hor taagan yihiin, ayagoo Soomaali dhibana u tahay, inay weli dowladnimada Soomaaliya hor taagan yihiin, wax la eegan karaa? Maya. Arrintaasi qofna yuu saqiran. Haddaad rabto ilmahaaga, annagii baa dowlad la'aan nagu dhacday, carruurtayday ku dhacday, kuwa ay dhali doonaya isku dhicin. Dalkoo nabad ah, barwaaqo ah, dowlad ka jirto, Soomaali qor aqoon, Amxaarada u taqaana cadow inay tahay, dadkii fidnadaa nagu abuuray ee Amxaara u galay bay ahayd. Sargaalkii Etoobiya asagoo la dagaalamaya xabadda uu ku riday, maalinka dambe isu dhiibay, dabadeedna halkaas SSDF ugu timid, SNM ugu timid, UNC ugu timid, dalkana burburiyay ahayd. Cabdilqaasim Salaad Xasan kuwii hor istaagay ahayd.
Sheekh Shariif ayagaa hor istaagay, Xasan ayagaa hor istaagay, Xasanka kale ayagaa hor istaagay, Farmaajo ayagaa hor istaagay, Xamse ayagaa hor istaagay, Cali Khaliif ayagaa hor istaagay. Misaynu daawan karnaa marka? Miyaanan dad ahayn? Miyaan adigu ninka Daaroodka ah danta kuugu jirto ma mishaar bay ku siinayaan? Ma wanaag baad ka helaysaa? Danta kugu jirto in dalkaaga dowlad aan ahaado, carruurtaadu tahriibto, Soomaali dowladdeeda halkaa Garawa laga caqabadeeyo, laga dhibaateeyo, maxay tahay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Okay, qabiilku waa qabiil fiican oo sharaf loo cadiim, anaa haddin dhahayo, oo gob ah, laakiin hoggaan xumo haysto. Hoggaanka haraadiga ah ee colaadda iyo cuqdadda qabo oo gruubka Juxa iyo gruubkooda ah waa in ay meesha laga saaraa si loo helo jiil caafimaad qabo aan cuqdadaysnayn oo Soomaali ah oo pure ah oo Soomaalinimo aaminsan, dowladda federaalka aaminsan in la helaa way. Intaasaan ayaga kaga gudbaya. Waxaan rabaa dadka gobolka Gada degan ama Jubbalandta maanta xorta ah, reer Balad Xaawo way isku tashadeen. Bal fiiri cadaawadda loo hayaan kuu sheega, dhegeysta. Waxay samaysteen airport, laamiyay dhisteen. Markay ka war heleen kalbusaydyadii Madoobe iyo Madoobaba ay ka war heleen dadkaas inay horumar gaareen, degmadii iyo maamulkeedii iyo dadka deegaankan isku tashadeen, ayaa duulaan lagu soo qaaday si dadka horumarkaas iyo magaaladaas ganacsiyeed horumarkay hesha looga burburiyo. Waxaa loo soo diray 70 jiro saaqidiin ah aan sharaf iyo karaamo lahayn. Buulaxaawo korkoodii soo istaageen. Maxaa Buulaxaawo ka yaallo? Maxay ka rabaan? Macnihii airportka dadka ay dhisteen, isku tashadeen, iyo laamiyada ay dhisanayaan iyo nabaddaasay ka soo horjeedaan Mareexaanka. Marka waxaa leeyahay degaa gobolka Gada degan, Dhulbahanta waxay horumar ku gaareen ma idin sheegaa? Maanta iga qora. Waxay horumar ku gaareen maalintii ay Ina Cambaashe iyo gruubkii Jaamac Siyaad ee ka soo horjeeday ee la shaqaynayay Somaliland ay laayeen. Maalinkaasay guulaysteen. Waxaa laydinka rabaa qofka horgalka ah ee la adeegsanayo ee reeraha kale u shaqaynayo ee cadowga kuga ah waa ka xun yahay qofka cadowga kan la adeegsado adiga reerkaaga ah baa ka xun. Waxaan leeyahay marka dhalinyaradu mustaqbal bay u baahan tahay, magac bay u baahan tahay, mansab bay u baahan tahay. Degaankaasi wuxuu u xaniban yahay kalbuseedyo aan sharaf iyo karaamo lahayn ee 70 jira ah, cudurro la nool ayaa idin haysto. Waxaa laydinka rabaa inaad Maxamuud Sayid, Dhuumaalka, ina bahalkii Ooglaha maalinta aad ka takhallustaan oo weliba kuwa jifada u ah ay ka takhallusaan oo reer Yuusuf ay ka takhallusaan, weliba reer Yuusuf, beesha reer Yuusuf ee reer Xasan ay ka takhallusto Maxamuud Sayid, oo beesha ayagu xabadda ku bilaabaan, oo beesha reer Axmed reer Baalle ay Dhuumaal xabadda ku bilaabaan, oo reer Waashirmaarka in Ogle ay xabadda ku bilaabaan, maalinkaasay guulaysanayaan, maalintaasay guulaysanayaan, maalintaasay guulaysanayaan. Soomaaliya waqtiga horgalnimada waa dhammaaday. Buuggii horgalnimada Dhulbahantaa soo laabay. Maamaha Carabiya waxay leedahay: "Qatala alxabash qabla alxanash." Xabashka maska intaadan xabashiga dilin, maska dil. Jaajuuska horgalka ee adiga kuga beesha ah lagu adeegsanayo haddaad ishordhaafiso waad guulaysanaysaa. Maalintay xeradii gulwadayaasha weerareen Dhulbaantay guulaysteen. Maalinkaasaa dagaalka inuu dhab yaha yaa la ogaaday, yaana ku dareeray nimankii jifada u xigay Jaamac Siyaad. Adinka waxaa laydinka rabaa in aad taariikhdaasoo kala dhigtaan, markaasaa qof dambe oo daalim ah oo ladiin soo adeegsado oo meesha ka baxaya. Bifadli illaahi jabaar waad guulaysateen, waadna guulaysan doontaan. Laakiin qofowna ha ku eegan, ha ku fiirin qof reerkaaga ah oo lasoo adeegsaday oo horgal ah oo dadka horumarkooda iyo dowladnimadooda ka soo horjeedo. Dowladda federaalka waxay soo magacowday taliyaha saddexda gobol ee xasilinta NISA, Cabdirashiid Janan baa loo soo magacaabay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo in maarata xilkaas mataqaanaa inuu noqdo kii dadka iyo degaankaba u shaqeeyo. Reer Jubbalandna Hogaamiye ay ku soo hirtaan uu noqdo Soomaalida degan ee dhibaataysan ee muddada 14-ka sano xabsiga ku jiray kii ka saari lahaa oo deegaanada maqan u xoreyn lahaa oo midnimadooda ku shaqeyn lahaa, isku keeni lahaa inuu Ilaahay ka dhigo. Kalbuseedyada iyo horgallada cirib tiri lahaa inuu Ilaahay ka dhigo. Qof walbo waxaa laynka rabaa dadka deegaankaa degan ee gobolkaa degan, waxaan ku soo wajahan gogashii weyneed ee Jubbaland lagu dhisaya aan kusoo wajahan. Waxaa laynka rabaa gobonnimadeedii, waxaa laynka rabaa aragtideedii, waxaa laynka rabaa soo dhoweynteedii, waxaa laynka rabaa dhismaha magaalada caasimadda inaad dhistaan, hoteello dhistaan, guryo marti dhistaan, soo dhoweysaan, dhigtaan gogashaas si xildhibaanada soo socdo iyo dowlad doorashada loogu qaban lahaa, si dadka Jubbaland ee dhibaataysana kaamamka Xamar ku jiro ee dhibaataysana meel ay ku shiraan meel ay ku shiraan ugaasyada iyo dadka waxgaradka iskugu yimaadaan. Aadinkaa doorkaa laynka rabaa, ka shaqeeya. Horgallada halala dagaalamo, kuwa idin hagardaamaynaya ee cadowga u shaqaynaya halala dagaalamo, kuwa horumarkiina diidan halala dagaalamo, kuwa wanaagga wadana hala taageero. Qofowna Maxamuud Sayid waa horgale, wiilka reer Xasan ha taageeri. Maxamuud Sayid waa horgal, aduu ku gumaynaya, carruurtaaduu gumaynaya, kuwa awowgatuu gumaynaya. Waana arrin shisheeye la doonayo dhulka in lagu siiyo. Ka shaqeeya in wiilkaaga si gobannimoa u kaftamo. Waxay ku xiran tahay Maxamuud Sayid soo dhaafisaan, Dhuumaalo isdhaafisaan, ina Ooglo isdhaafisaan. Markaad horgallada isdhaafisaad guulaysanaysaa. Hala diyaar garoobo. Nin walboo ninka horgalkaa reerkaaga ah markaad ka takhallusto, ogow guusha hadafkaaga waad gaaraysaa. Intaasaan leeyahay. Soomaaliya marka jawaasiista way sii gabagaboobeysaa. Maamulkii weynaa ay ku hiranayeenna waa jabay. Siciid Cabdullahi Daniel waa jabay. Daniel Siciid Daniel waa jabay, waa jabay. Kooxdii jadiidkeed Baytulqadcada, guriga xumaha iyo xaasidka fadhiday, waa xididada loo siibay. Maadaama loo siibay, adinkana kuwa yararka xididada u siiba. Ha loo siibay xididada. Wadaniyiinta hala taageero, Soomaalinimo ha lagu shaqeeyo, Soomaali gob ah, siman, walaal ah, equal opportunity ah in la helaa annagu hadafkeenna yahay. Jaajuus shisheeye u shaqaynayo, dadkiisa dulaynayo, meel alla meesha lagu arkaa hala iska qabtaan leenahay. Warsangelina waxaan leeyahay iska qabta jawaasiista u adeegsanaya Siciid Daniel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.